وحلم.
Marka noloshan in si cadaalada lagu wada noolaado, oon la isdulminin, oon la isu xoog sheeganin, oon la ismaquuninin, oon la kala sadbursanin, ee lagu wada noolaado cadaalad, waa ta midda rususha uu soo diray Ilahi subxana wa tacaala, kutubtan usoo dejiyey, isla markaana birta oo ah awooddii quwadii maadiga ahaydna ayadana loo soo dejiyey. Marka sidaas oo kale aayado badan oo noocaas oo kale ah ayaa tilmaamaya: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka taskiyo iyo tacliim dadkii naftoodii lagu tahiray wax la barayo in ay tahay xikmadda loo soo diray, ayadana way caddaysay. Rususha wuxuu tilmaamayaa ثالثا الرسل في خدمة مصالح العباد. Rususha wuxuu leeyahay waxay u taagan yihiin inay danaha dadka u shaqeeyaan oo u adeegaan, oo shaqadooduba waxay tahay dadka dantooda inay ka shaqeeyaan, aakhariya adduun labadaba inay ku noolaadaan si wanaagsan. Maxaa jira Ilahi subxana wa tacaala nabiga markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim. Rasuul waxaan idiin soo dirnay adinka idinka mida marka koobaad, oo dhibkiina uu aad u dhibayo, waxa idinka idin dhiba ay ku adag tahay, aadna idinku jilicsan oo adinka idin naxariis badan oo ra'uufu raxiim ah. Marka dantii marka aad lahaydeen adinka ayuu u taagan yahay nabiga. Wakadalika rususha intooda kalena runtii waa sidaas oo taasoo kale ayay u wada taagan yihiin rususha kalena, ee keligiis maaha. Saa darteed Qur-aanku tusaalooyin badan buu ka soo qaaday oo ambiyadu inay islaaxaas ay u wada yimaadeen. Nabiyullaahi maalan Shucayb oo kale markuu ka soo qaaday, wuxuu kusoo gunaanaday markuu dadkiisii la hadlay: in uriidu ila alislaaxa ma statactu ma tawfiiqii ila billah. Wax kale ujeeddadaydu ma aha, war waxaan iska daayay, war dadka aad dhacaysaan iska daayay, war miisaanka iska toosiyey. Markaan idin leeyahay in uriidu ila alislaax, wanaaguma doonaya in idin hagaajiyo. Nabi Muusena wuxuu Ilaahay ka xikaayooday: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Markuu u dardaarmayay walaalkiisa Haaruun, iiga qoom dadkii baan kaaga tegayaaye si wanaagsan usii maaree, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin, alislaax. Sidaasoo kale marka aayado badan oo tusaalooyin badan baa kusoo arooray, laakiin intaasaan aan kusoo koobaynaa, halkaas kaga baxaynaa. Marka qodobkaasi waa qodobka koobaad oo ahaa mas'alada tacliilka ah, macnaheedu wuxuu yahay iyo adilada kusoo aroortay ee Qur-aanka iyo axaadiistaba kaga soo aroortay. Dabcan axaadiis badan baa iyadana sidaasoo kale kusoo aroortay oo nabigii ka warramaysa ee uu ku tilmaamaya arrintaas iyada. Maxaa jira, waxyaabo badan ayuu nabiga celiyay, qaarna waa inoo iman doonaan insha Allahu tacaala, qayb saddexaad bay inoogu iman doonaan. Qaybta labaad waxay tahay uu kaga hadlayaa sheekhu axkaamta shareecada islaamka bayna altacabudi waltacliil. Axkaamu shariica alislaamiya bayna altacabudi waltacliil, waxay u dhexaysaa axkaamta shareecada labadaas. Yacni maxay ka dhigan tahay? Haddii aan soo caddaynay oon soo sugnay in uu tacliilku iyo xugum walba macnaha uu xumbaarsan yahay iyo danta iyo masaalixda ugu jirta bini aadamka ee uu Qur-aanku caddeeyey, hadday sunnadu caddaysay, haddii marka axkaamta shareecadu dhan inay noocaas tahay, sida abuuritaanka Ilaahay uuna abuurayba danta ku jirta uu noogu sheegay, axkaamtiisuna ay sidaas dan ugu jirto, ay waadix tahay oo masalo dood gelaysa ayna ahayn, maxaa loo sheegaa oo loo dhahaa tacabud wax la yidhahdaa jira iyo tacliil? Tacabudku waxay ka dhigan tahay wax aan la fahmaynin maslaxada ku jirta, xugum uu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu addoonsaday, isla markaa aan fahmi karin markaas ujeeddada laga leeyahay, ayaa waxaa la odhanayaa waxaan u samaynaynaa Ilaahay baa nagu addoonsaday, annagana addoommo Ilaahay baana amarkiisa inaan fulin aanu ku khasbannahay. Tacabudi bay marka culummada u bixiyaan. Tusaalooyin inta badan cibaadaadka ayay tusaale ugu soo qaataan, oo salaada maalan Ilaahay uu nagu farad yeelay shan salaadood buu nagu farad yeelay. Shan maxaa looga dhigay? Macnaha ku jira muxuu yahay? Waxaa dhici karta marka jawaab saxa inaanan ka bixin karin oo hadda aan fahmi karno. Saxiix, xikmad baa ku jirta oo maslaxaa ku jirta oo shaki ma laha taa iyada, laakiin si cad inaan hadda uga jawaabi karin shan waxaa looga dhigay, lix maxaa looga dhigi waayey, toddoba maxaa looga dhigi waayey, hadda jawaab inaan ka bixin karin. Kow, salaadaha maxaa afar ragcadood iyo saddex ragcadood iyo laba ragcadood iyo looga kala dhigay oo loo xadiday mathalan? Waxaa dhici karta inaana jawaab cad hadda u haynin, laakiin shaki waxaan ku jirno oo rumaysannahay inay maslaxo tahay oo annaga inoo tahay oo maaragtay aysan cabad ahayn. Marka taasoo kale waxay dhahaan waa tacabudi oo amar Ilaahay wey, waan fulinaynaa. Marka axkaamta waxaa loo kala qaybiyaa tacabudi iyo tacliil ayay axkaam mucallala iyo axkaam tacabudi ah ayay u kala qaybiyaan. Marka wuxuu leeyahay masaladaasuu daraasaynaya. Marka wuxuu rabaa inuu ka hadlo oo yidhaahdo Sababta laba looga kala dhigay, maadaama la yidhi axkaamta shareecada islaamka oo dhan kulluhaa mucallala weeye, maxaa loo sheegaa qayb la yidhaahdo qaybtan waa tacabudi, oo inta badan tahaarooyinka iyo mawaaqiidda salaada iyo rakacaadka salaada iyo waxyaabaha noocaasa, hay-aadka qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo waxyaabaha la halmaalaya, waxyaabahaas inta badan tusaale looga dhigo cibaadaadka guud ahaan, gaar ahaana salaada, zakada qayb ka mida, kafaaraadka, waxyaabahaasaa lagu tilmaamaa. Marka masaladaasuu rabaa inuu dood geliyo, ka hadlo oo uu yidhaahdo saddex qodob buu marka oga hadlayaa. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: kow, wuxuu leeyahay altacliilu huwa alaslu wa cadamuhu istithnaa. Kow, waxaa asal ah in axkaamta islaamka, shareecada islaamka oo dhan inay mucallal tahay baa asal ah. In la yidhaahdo waa tacabudi oo macnihiisii ma aana fahminna waa wax yar oo istithnaa ah, asal ma ah. Taas waxay ka dhigan tahay ma badna axkaamta tacabudiga, way yar tahay, laakiin axkaamta inteeda badan waa mucallala. Maxaa jira qaacido waxaa jirtuu leeyahay min qawaacid almaqaasid oo jamhuurtu ay qirayaan oo ah oo odhanaysa alaslu fi alaxkaam almacquuliya latacabud. Asal waxaa u axkaamta macquuliya inay tahay wax macquul oo la fahmi karo. Tacabudku asal ma ah. Tacabudku wuxuu ku soo arooraa abwaab ama meelo kooban. Weliba dee waxaa iyada saasoo kale la sheegaya, culamada qaar ay sheegayaan in xataa istithnihiisa intaa yarta ah wax qaacido laga samayn kara inuusan ahayn oo baab mucayana la dhihi karo baabkaas asal waxaa u ah tacliilka. Dunuubtana inta lagu sameeyo wey indhaha iyo dhagaha iyo muxuu ahaye sanka iyo afka iyo gacmaha iyo lugaha, waa inta dunuubta macnawigana lagu sameeyo. Marka si dunuubtii macnawiga awsaaqdan looga daahiriyo, isla markaana Ilaahay loogu shukriyo nicmooyinka aan ku qabsanayno, aan ku dareemayno, ayay ku tacliiliyeen culum. Marka rag baan ka harin xataa cibaadaadkii iyo waxyaabihii mucallal waa tacabudi la yidhi, xataa rag baan ka harin, kuwo kalena way jiraan oo sidaa usii faahfaahiyey, laakiin hadda waqtigaan aad inoogu sameeyey inaan wada marno dhammaantood. Wuxuu kusoo gunaanadayaa marka qodobka isaga ah oo ah altacliilu huwa alaslu wa cadamuhu istithnaa, in wax la cileeyo oo cilada iyo maslaxada ku jirta xukunka sharciga ah la caddeeyo ayaa asal ah, laakiin inaan wax la cilaynin oo waa tacabudi la yidhaahdo taasi waa istithnaa, wax kooban weeyaan, asal maaha. Marka taas wuxuu kusoo gunaanaday: وعلى هذا المنوال نجد تعليلات كثيرة، تعليلات كثيرة من الفقهاء مستشرية في كافة أبواب الشريعة، والمقصود التنبيه على شيوع التعليل الفقهي في كافة الأبواب بما فيها أبواب العبادات. يعني tusaalooyinka waxaan usoo qaadnay buu leeyahay dhammaan abwaabta shareecada oo dhan inuu tacliilka ku jiro inaan ku baraarujino, intana ay tusaale u tahay iyadoo ay ku dhex jirto cibaadaadka laftooda oon laga soo reebayn. Laakiin macnaheedu ma aha taas inay sidaas keliya tahay. Waa jiraan culummo tiraahda, gaar ahaan Shaatibi ayaa aad uga hadla masaladaas oo cibaadaadka alaslu fiiha atacabud buu yidhaahdaa. Asagana waxa ku kalifay waxay ahayd runtii wuxuu la dagaalamayay kitaabkiisa Alictisaam markuu qoray bidacduu la dagaalamayay, anwaac bidac idaafiya ah. Marka saa darteed ayaa waxay la gashay marka inuu aad u kontroolo cibaadaadka ay la gashay. Laakiin imaam mathalan Cizi ibn Cabdisalaam oo isaga ka horreeyey oo kale wuxuu leeyahay maaragtay maa min xukmin, xukm aan mucallal ahayn ma jiro. Isaga laftiisa xukm kasta inuu mucallal yahay waa qabaa, oo hadduuba soo sheegayay tacliilka kulliga markuu ka hadlayay uu lahaa waa istiqraac, oo maadaama qaci ay tahay in xukum sharci ah oon maslaxa lahayn inuusan jirin, waxaan ku dureerinaynaa intan aan sheegnay mooye, tusaalooyinkan mooye, inta kalena xukumkaas isaga ah oo istiqraaca qaciga ah ayaa wada gaaraya. Calaa kullin, kaasi waa qodob oo ah altacliil huwa alaslu wa cadamuhu istithnaa. Axkaamta shareecada islaamka maslaxada iyo danta ku jirta iyo faa'iidada ay noo leedahay aakhir iyo adduunba in la ogaado, la caddeeyo ayaa asal ah. Inaan la ogaanin waa arrin yar oo istithnaa'i ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, cadamu tacliil mujarad qusuur bashari, in aan la caddaynin ujeeddada ku jirta iyo danta maslaxada Ilaahay, maadaama in badan oo ka mid uu caddeeyey in xugum axkaamta shareecada qaar ka mid a aan garan weyno ama ay noo muuqan weydo ama dadka qaar ay u muuqan weydo, wuxuu leeyahay waa gaabin annaga xaggeenna ka timid ee ma aha inaysan maslaxa ku jirin. Maaha, maslaxaa ku jirta, laakiin maslaxadaas dadku waa ku kala duwanaan karaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogaanin, dadka qaarna inay ogaadaan. Ee waa taqsiir ku jira, ee waxaa laga rabaa culimmadii, dadka aqoon-yahanadii iyo ahlucilmiga ah in ay ka shaqeeyaan siday ku gaari lahaayeen gunteeda iyo ujeedadeeda. Saa darteed ba culamo badan waxay yidhahdeen, oo uu ka mid ahaa Xakiim Atirmidi, cilaluhaa qaa'ima calimahaa man calimahaa wa jahilahaa man jahilahaa buuri. Cilasheedii way taagantaho, waa jirtaa, laakiin Ninkii ogaadana wuu ogaaday, ninkii aan ogaaninna ma ogaanin, oo dadka unbaa kala duwan, oo ay dhici kartaa dadka qaarna inaysan ogaanin, dadka qaarna inay ogaadaan ayaa dhici kartuu leeyahay. Laakiin macnaheedu maaha inaysan cillo lahayn, waa leeyihiin cilashii waa jiraan, cilladihii way jiraano, laakiin ogaashadii ayaa lagu kala duwanaanayaa aqoonteedii buu leeyahay. Saasoo kale Ibn Qayim wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: laysa fi shariicati xukmun waaxidun, shareecada islaamka kuma jiro hal xugum ilaa walahu macnan wa xikma. Haddii uu jiro macno iyo xikmo ayuu leeyahay, yacqiluhu man caqalahu wayakhfaa calaa man khafiya calayh. Ruuxii gartana way u muuqanaysaa oo Ilaahay nuurkiisa uu ku siiyo uu tuso, ruuxii maaragtay garan waayana ay ka qarsoontana waa ka qarsoomaysaa. Dadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin xugum aan macno iyo xikmad ku jirin aan lahayn ma jiro. Saas darteed axkaamta shareecada ku jirta oo dhan xaqiiqatan waa mucallala jumlatan wa tafsiilan, duuduub iyo faahfaahinba cilay leedahay, macaanidooduna waa mafhuum. Laakiin ruuxii maaragtay wixii la garan waayo waxa wax u baahan baaritaan. Waxaa dhici karta dad kale inay gartaan oo markaa dadkaas joogay aysan garanin. Ma diidaysa marka, macnaheedu maaha in aysan ahayn. Hal tusaale uu keenayaa oo mas'alo maaragtay cilladaas muuqata oo dadka qaarna u muuqatay qaarna aan u muuqanin ah, ama si ay u arkeen dadka qaar sina aysan u arkin ah. Nabiga sal ly slam markuu khudbada tukanayo jimcada, markuu tukanayo oo uu khudbaynayo, waa uu istaagi jiray. Markuu cabaar khudbeeyo wuu fariisan jiray. Kadib haddana fadhi yar ayuu fariisan jiray oo istiraaxo yara, haddana wuu sii wadi jiray khudbada. Marka fadhigaas isaga ah waxaa la isweydiiyey, ma khudbadu ma wuxuu ka mid yahay arkaanta khudbada miyuu ku jiraa, sida dadka qaar ay u arkeen oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay, annaga madhabkeena uu ka mid yahay oo arkaanta ka mid ah, mase fadhigaa isaga ah ma aha wax tirsan oo waa wax laga tegi karee, waxa weeyaan un nasiino unbay ka ahayd? Marka ku dayasho nabiga lagu daydana waa loo samayn karaa, haddii laga tagana wax dhiba ma laha miya? Tusaalaha isaga ah Imaam Bukhaari ayaa wuxuu wariyey raximah llahu tacaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahumaa. Wuxuu khudbayn jiray laba khudbo oo dhexdooda uu fadhiisan jiray, yacni salaada jumcada wey. Marka culammada qaar waxay dhaheen waa camal tacabudi ah, annaga wax looga jeedo ma fahmayno, laakiin afcaasha salaadu ka mid yahay, waa in sidaa la yeelo. Dadka qaarna waxay yidhahdeen maya, masaladan waa mas'alo mafhuum ah oo jalsadan waxaa lagu cileeyay oo mafhuum ay ku tahay waa nasiino un, waxa maxoogaa markuu taagnaado oo khudbeeyo ayuu yar nasan jiray wax yar. Marka waa wax mafhuuma, ruux hadduu nasiinada u baahda marka oo ama ruux weynaade uu noqdo ama uu cuslaado ama uu baahdo ayuu samaynayaa, laakiin wax in ruux walba uu sameeyo ay tahay maaha. Maxaa jira? Waxa uu wariyey Ibnu Bataal, ninkii sharxay Saxiixulbukhaariga, ayaa waxa uu sheegay oo uu ka soo xigtay Ibnu Cabaas baa waxaa laga soo xigtay inuu khudbayn jiray hal khudbo keliya oo isku bixis ah. Markii dambe uu cuslaaday ayaa waxaa la yidhi wuxuu ka dhigay laba khudbo oo uu dhexdooda yar fadhiisanayo. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu u fahmay sidaas. Marka Ibnu Bataal wuxuu yidhi sharx Saxiixulbukhaari, wuxuu ku yidhi: waman qaala inahaa fariidatun falaa xujata lahu, ruuxuu yidhaahda waa farad, wax xujo ah oo uu leeyahay ma jirto, lianna alqacdata faslun bayna dikrayn, labada dikri ayaa la kala faslinayay, wastiraaxatun lilkhatiibi, ruuxii khudbaynayay ayaan baan nasanayay, walaysat min alkhudbati fi shay, ee ka mid ma ahayn khudbada. Waa aragtida waa ku kala duwanaan kartaa oo tacliilkii yani waa ciladeydii waa waadix oo waa mafhuum, anigu waan fahmay iyo anigu ma fahmin oo tacabud bay ii tahay, waa wax lagu kala duwanaan karo. Marka si guud in xukumka sharciga ciladiisii la fahmi waayo ama ay caddaan weydo waa gaabin ruuxa xaggiisa ka timid, ama aqoon darraha u wacnaato ama markaa tabartiisu ha gaari weydee, laakiin maaha inaysan xukumka sharciga uusan lahayn cillad iyo maxkamad, inuusan lahayn maslaxo iyo xikmad iyo ciladiisa inuusan jirin maaha macnaheedu, macno uusan ku fadhin.